Tani waa qisada gabar la soo xiriirtay shabakadda Sharmaarka Media. Gabadhan waxayna la wadaagtay xaaladda haysataa, sidoo kalena waxay jeclaysatay in codkeeda aan xiganno si qisadeeda ay u gaarto wiilka ay jeceshahay. Inkastoo magaceeda iyo halka ay joogto aan u xafidnay, waxa ay tiri: "Waxaan ahay gabar dhalinyaro ah. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisada jaceyl oo muddo ku siman 4 sano qalbigayga aad u dhex mushaaxaysa. Waxaan jeclahay," ayay tiri gabadhan, wiil ka mid a kuwa isticmaala barta YouTube-ka, waxaana magaciisa ay ku sheegtay Kamaal. Gabadhan ayaa tiri: "Jaceylkii haya muddo badan waan ka seexan waayey. Waxaan u qaatay waxay haya xiise inuu yahay, balse waxaan isku dayay si nafteeda aan u mashquuliyo in qalbigayga aan ku beero jaceelo kale. Laakiinse wiilal badan oo xiriir aan la sameeyey waan ku fashilmay xiriiradaasi, sababtoo ah wiil kasta waxa uu dareemayaa in qalbigayga uu kasii jeedo."
Laakiin inkastoo is adkay jiray, misna aan ka cagajiidi jiray, oo haddana waan isku ahaa waayo, oo sababto ah waxaadad ka cagajiito haddaad ilaabi karta waad iska dayi kartaa. Laakiin muddo badan baan isku dayay anigu inaan ilaabo, waan ilaabi waayey. Waata xanuunka iyo uurkutaalada maanta igu reebtay, anigoo isdhahayo iska daa oo waad ka maarantaa, keliya waxaa waa xiiso. Bal waxaan arkaa walaal sanad baan waxaan arkaa anigoo wiilka si saa-ida usii jecel. Waxaan iska daa, waad ilaabi doontaa. Sanadkii labaad baan arkaa haddana anigoo sida uun u jecel iyo si kasii daran. Markaas baan waxaan isku iri, tan tala kuuma ahan, waa inaad macnaha wiilal xiriir la sameysaa. Marka xiriir baa wiilal badan la sameeyey, way ii suurtageli weysa inaan asiga ilaabo. Waan isku dhacnay wiilasha oo waa aan kala tagnay. Marka aan u sheegay inaan wiilkaas jeclahay iyo kana aan sii xiriir la sii wadi karin, oo anigu kama aanan qarin, oo waxaan ku iri wiilkaas baan jeclahay, xiriirna adig intan ka badan kulama sii wadi karo. Wiilka wuxuu igu yiri nasiibkaaga waad qabtaa. Sidii baan ku kala harnay. Haddana muddo kadib sidii baan wiilka iskaaga jeclaa oo cidna lama wadaagi jirin, xataa weliga familkayga lama wadaagin.
Gabadhan ayaa tiri: "Sanadba sanadka ka dambeeya jaceylka wiilkaasaan u hayo waa ugu sii siyaadayay." Waxaa sidoo kale gabadhan ay tilmaamtay in iskudayo badan ay samaysay, islamarkaana ay ku dadaashay sida isaga si gaar ay ula xiriiri lahayd, laakiinse dhammaantood ay noqdeen kuwo aan guulaysan. Waxaa gabadhan ay cabirtay xaaladda ay ku guda jirto inay tahay mid xanuun badan. Gabadhan ayaa tilmaamtay in jaceylka wiilkaas oo ay u hayso ay muddo badan qarsanaysay, balse ugu dambeyntii ay jeclaysatay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaadaan jaceylkaas, marka laga tagana fariinteeda ay aada u gaarto qofka iyada ay danaynayso. "Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan ii soo jeedin ama jaceylkayga uusan aaminsanayn, laakiinse waxaan ahay qof u dhiban isaga," waa sida ay tiri gabadhan la soo xiriirtay shabakadda Sharmaarka Media.
Laakiin inkastoo is adkay jiray, misna aan ka cagajiidi jiray, oo haddana waan isku ahaa waayo, oo sababto ah waxaadad ka cagajiito haddaad ilaabi karta waad iska dayi kartaa. Laakiin muddo badan baan isku dayay anigu inaan ilaabo, waan ilaabi waayey. Waata xanuunka iyo uurkutaalada maanta igu reebtay, anigoo isdhahayo iska daa oo waad ka maarantaa, keliya waxaa waa xiiso. Bal waxaan arkaa walaal sanad baan waxaan arkaa anigoo wiilka si saa-ida usii jecel. Waxaan iska daa, waad ilaabi doontaa. Sanadkii labaad baan arkaa haddana anigoo sida uun u jecel iyo si kasii daran. Markaas baan waxaan isku iri, tan tala kuuma ahan, waa inaad macnaha wiilal xiriir la sameysaa. Marka xiriir baa wiilal badan la sameeyey, way ii suurtageli weysa inaan asiga ilaabo. Waan isku dhacnay wiilasha oo waa aan kala tagnay. Marka aan u sheegay inaan wiilkaas jeclahay iyo kana aan sii xiriir la sii wadi karin, oo anigu kama aanan qarin, oo waxaan ku iri wiilkaas baan jeclahay, xiriirna adig intan ka badan kulama sii wadi karo. Wiilka wuxuu igu yiri nasiibkaaga waad qabtaa. Sidii baan ku kala harnay. Haddana muddo kadib sidii baan wiilka iskaaga jeclaa oo cidna lama wadaagi jirin, xataa weliga familkayga lama wadaagin.